Ninka la dhahay Elon Musk godkiisa bii ugu soo galay qolou la xifaaltamayay, yacni waxyaabaha qaar oo aan muuqaalkan aan kusoo qaadan doono uu dhihi jiray ayaa isagii gurigiisa markaasi ay kasoo dhexbaxday. Beryahana fadeexadaas ayaa haysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Soo channelka Soo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantiisa mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo deyno, sidaa ula garanaysaa u share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhow dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, qof baa maalin dhaweyd dhanka commentiga wuxuu igu soo yiri, maalin walba qof cusub miyaa kugu soo biiray? Ilaan sidaasaa tiraahdaa. Haa, dabcan maalin walba mar walba qof cusub aa nagu soo biiro, mar walbana dee markaasi waa uu nagu soo biiri doona, sababtoo ah maalin walba ama mar walba qof ayaad waxaad u tahay qof cusub oo markaasi ku baranayo, kugu soo biirayo. Marka haddii aad tahay qof cusub oo maanta ugu horeysay muuqaalkan inuu daawado, si gooni ah usoo dhowo. Okay, muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay sheekadan qosolka badan oo maaragta dee hordhacana aad kasoo maqasheen oo ciwaankana markaasi aad ka arki kartaan. Elon Musk oo ah xilligan hadda nin oo aada u caan ah oo dadka intooda aad ku badan ay garanayaan, sababta uu caanka ku yahayna ay tahay inuu yahay yacni ninka adduunka ugu hantida badan, ugu lacagta badan, oo lacagtiisa markaa lagu qiyaaso xilligan inay tahay 214 bilyan oo dollar. Elon Musk oo sidoo kalena ah ninka iibsaday shabakadda Twitter bishii afraad ama bishii April bartamaheeda, oo welibana ka baxshay lacag gaarayso 44 bilyan, ayaaba waxaa beryahan markaasi fadeexo waxa ay kasoo baxday dhanka iyo qoyskiisa ama familkiisa ama caruurtiisa. Haddaba fadeexadaas ama arrintaas ayaa waxay noqonaysaa markaa in caruurta uu dhalay ninka la yidhaahdo Elon Musk mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn, oo weliba la sheegay inuu ka mid yahay laba wiil oo mataana ah, uu markaasi hal mar maxkamad uu u gudbiyey inuu rabo inuu iska tiro magacii aabihiisa, sidoo kale wiilnimadii xitaa inuu ka tago, maaragtay uu noqdo qoladan la yidhaahdo transgenderka. Haddaba ninkan la yidhahdo Elon Musk ayaa sanadkii 2000 waxa ay isguursadeen haweeney qoraa ah oo u dhalatay wadanka Canada, magaceeda la yidhaahdo Justine Wilson. Marka haweeneyda markay isguursadeen waxa ay dhaleen lix caruur. Midkii koowaad oo la sheegay markaasi in oo 10 isbuuc meelahaasi uu kaga geeriyooday, uu kaga dhintay. Marka adiga shan kalena markaasi ay haysteen, shantana ay ka mid yihiin laba mataana ah uu kasoo dhex bixi doono qofkan hadda isrooga bilaabay ama isbedelay. Haddaba 2000 ilaa iyo 2008-dii ayuu guurkooda jiray. 2008-dii kadib waa ay kala tageen. Marka si kastay ahaato, marka caruurtii ayaa soo weynaatay, ninkan howlihiis kale, barnaamijyadiisa kale ayuu ku jiray. Marka caruurtaasi kuwa ugu waaweyn ama labada mataanaha mid ka mid ah oo magaciisu ahaa Xavier, oo dhashay 2004-tii, oo xilligan markaasi noqday 18 jir, ayaa beryihii lasoo dhaafay markaasi waxaa la sheegay inuu maxkamad uu u gudbiyey codsi ah inuu leeyahay aniga aabahayga waxaan rabaa in yacni aan haba yaraatee la igu tirin, oo wuxuu yidhi muuqaal ahaan iyo qaab ahaan iyo yacni si kale ahaanba xitaa waxaan rabaa inaan magacayga bedelo. Magaciisa hore wuxuu ahaa marka Xavier Alexander Musk, markaa dambena wuxuu ka dhigay Vivian Jenna Justin. Macnaha magacii oo kiisii ahaa oo Xavierkiina wuu bedelay oo wuxuu ka dhigay Vivian, kii aabihiisana wuu bedelay ama dhankii awoogiisa oo lagu tirinayana waxa uu markaasi qaatay magac hooyadiis. Okay, wixii la dhahay markaa Vivian hadda kole wixii isku bedelay waxa markaasi uu ku noqday markaa fadeexo aabihiisa, sida dadka markaasi qaar ay u arkaan, sababtoo ah Elon Musk marka laga reebo inuu yahay qof magac weyn leh oo sida darteeda wixii familkiisa iyo waxyaabahaasi ku saabsan oo banaanka usoo baxo in dadku ay aad iyo aad uga hadli karaan ka sokow, haddana waxaa jirto in ninkani uu yahay yacni mid ka mid ah dadka dhifta ah oo yacni marka la yirahdo dhanka galbeedka ayuu magac ku leh, oo si yacni la dhihi karo toos ah ayuu waxa uu uga soo horjeeda ama uu ku maadsanayay transgenderka. Hadda ka hor 2020-kii Twitterkiisa waxa uu kusoo qoray qoraalkan oo micnaheeduna ay tahay macnaha dadka magacuyaalka, macnaha magacuyaalka inuu ka wado, waana magac ku saxanbe, yacni inay yihiin dad liita. Markaasa maadaama uu yahay markaa nin ganacsigiisa oo bulsho kala duwan markaasi ay u baahan tahay inay ku xirnaadaan, adiga kolley way la cuslaatay oo wuu tiray. Markii dambe ayuu wuxuu soo qoray, aniga waan jeclahay, uu yidhi, dadka oo maaragtay transgenderka, laakiin inaad ahaato pronoun oo macnaheedu ay tahay magacuyaal, waxa markaasi aan u arkaayuu yidhi riyo aada u qurux badan.
Yani riyo aad u qurux badan maane, waa riyo foolxune, laakiin weli waxay ka tahay markaasi kamaadsi. Marka inuu yidhaahdo magacuyaalna waxa waaye waxa oo ugu fiicanba xitaa lagu sifeyn karaan dhihi karaa, sababtoo ah qofkan aa u jeedid yani in biology ahaan, dabiici ahaan, siduu Ilaah ku abuuray ahaan inuu yahay nin oo uu kuleeyahay intuu xabadka wax soo gagashtay mise cod uu kuusoo bedesho mise maaragta de si uu soo yeelo aniga dumaraan ahayba, yani waxa waaye wax magacuyaal un, yani okay, libaaxa ahay hadduu ku dhaha xitaa qofkan ay isaga qaada la dhihi karo un. Xitaana waxaa laisleeyahay markaa wiilkaasi inta uusan isbedelin ama go-aankaas uu gaarin waxaani uu noqonin, yani waxa uu dareemay aabihiisa heerka uu ka taagan yahay waxyaabahaasi. Sida darteed ayuu aabihii iyo magacii iyo wixii oo dhanba markaa uu hal mar uu iskula jaray oo xiriirka uu u wada jaray oo yani qaabkaasi uu go-aan ugu gaaray leeyihiin dadka caadiga ah oo yani sida dabiicigii maaragtay dee adduunkan iyo yani dadkan ay u samaysan yihiin taabacsan oo aaminsan. Waxay leeyihiin ninkani yacni waa ciqaabay ku tahay in ilmo uu isaga dhalay yacni uu isku bedelo ama uu isku rogo qaabkaasi. Halka markaa qoladan kale oo communitygan oo yacni wiilkii yaraa uu ku biiray uu yiri dadkaasaan ka mid ahay, ayagana waxay leeyihiinba in Elon Musk uu dhalo ama ilmihiisa uu transgender noqdo waxa markaasi ay ciqaab ku tahay ma ahan Elon Muskio, waxayba leeyihiin ayada waa magacyaalkiiye ayay ciqaab ku tahay. Sababtay saasuu leeyihiin waxay tahay markaa waxay ka wadaan yacni wayba dhibaysan tahay, macnaha aabba aanan fahmaynin oo kale ayaa maaragtay aabbo u ah oo kale ayay leeyihiin. Saas ayay markaasi ulajeedadu tahay. Marka sida dadka ay caadiga u arkaan, Ilaahan ka magangalne, yani waxaa la yidhaahdaa yani aabbe walba qarowgiisa ama dhibaatadiisa ama naxdintiisa ugu weyn waxa waaye wiilkiisa uu isaga sugayay uu ku tashanayay inuu meel la soo istaago, aniga yacni dhanka kalean aadaya. Sababtoo ah qofka markuu yidhaahdo dhan kalean aadaya, yani dumar toos uma noqonayo dabcan. Yani dumarka yani qaabkay u samaysan yihiin gabarnimada dabiici ahaan sida ku imaanayso, yani wax uu Ilaah sameeyey waa wax iska yimaaday oo warqad meel lagu qorqoray ama daawo la cunay ama kaniini la cunay mise cod oo violin lagu dhex daray oo ku imaanayo ma ahano. Ilmihii markuu yidhahdo intaan ka tagaya xaggaan aadaya, xaggii ma tegin oo waxay ka dhigan tahay marka meel dhexuu taagaya, meeshaasi dhexoo maaragtay dee labada dhinacba markaasi uu uga liito. Marka sheekada marka laisku soo dardaraya waxay noqonaysaa lacagta kuma siin karto wax weliba. Ninkan hadda waa uu ku guuleystay inuu noqdo qofka adduunka ugu lacagta badan, laakiin kuma guuleysanin inuu noqdo qofka xitaa isla adduunkaasba uu ka fikirayay yacni caruurtiisa iyo familkiisa habka uu isaga rabay ama uu jeclaan lahaa in markaasi uu ka dhigo. Aad iyo aad umahadsantihin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.